Sharikadda warbaahinta isboortiga ee Gool FM ayaa waxaa u suura gashay inay la kulanto mid ka mid a ciyaaryahanada khadka dhexe ee kubadda cagta ee magaalada Gothenburg ee caasimadda labaad ee dalkan Sweden. Laacibkaasi da'da yar ee aanu la kulannay waa xidigyaraha lagu magacaabo Cabdifitaax Moxamed Faarax, kaasoo ah laacib farsamo badan oo fara fudud.
Cabdifitaax, kooxdee u ciyaartaa? Heerkeesay joogtaa kooxda?
Marka koowaad Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaan mahad celinaya kale Gool FM fursaddan qaaliga ay siisay. Su-aashaas haddaa usoo noqdo, naadigan ciyaaro magacooda waxaa la yidhahdaa Somaliska SK, waxaan loo soo gaabiyey Somali Sport Club. Aniguna qadka dhexe ayaan uga ciyaaraa naadigaas, lambarka sideedaad ayaan ugu qaataa.
Heerkee?
Heerka lixaad.
Goorma ay bilaabanayaan ciyaaraha aad ka qayb galaysaan adiga iyo kooxdaada Somaliska Esco?
Ciyaaro waxay bilaabanayaan bisha Abriil gudaheeda.
Waxaan la soconnaa in lagugu naanayso magaca Pirlo, khadka dhexana waad ka ciyaartaan. Maxay tahay sababta?
Sababtu waxay tahay maahan ina ahay u ekaansho in Pirlo oo exact meesha siduu ciyaaro oo kale aan u ciyaaro, laakiin waxyaaba ayaan macnaha iska shaabahnaa, sida kubadda fudud uu ciyaaro, kubadduus u qasbin, ciyaarta fahamkeeda oo kale, waxyaabahaas.
Fahamka ciyaarta haddii aad sharaxdid, waxaa ka mid ah dabcan in la akriyo kubadda, la fahmo. Awood sidee u leedahay inaad fahantid ciyaarta aad markaas ku dhex jirtid guud ahaan?
Ciyaarta awoodaan u leeyahay inaan fahmo waa mid aad iyo aad u weyn. Waxyaabaha markaan ku leeyahay fahamka ciyaarta waxaan ka wadaa, tusaale ahaan, kooxda nagu soo horjeeda difaaceedu, maadaamaan dhex aan ahay weeryahanadii si aan quudi lahay, macnaha meeshay ka jilicsan yihiin hore ayaan ka fahmayaaba muddo 5 daqiiqo gudaheeda. Soo markaas kubadda meeshaan ku badinaya waaba khanaabo difaacooda meeshu ka jilicsan yahay.
Markaad waxaa tahay scammer, yani kubad dhise kooxdiisa kubadda u sameeya, sidaas ayaan u gartay.
Ha.
Marka waxaad awood u leedahay, sidaad ii sheegtay, inaad fahantid kooxda kaasoo horjeeda meelaha ay ka daciifka yihiin, markaas adigoo markaas ka faa'iidaysta khaladaadkooda iyo meeshaas ay ka liitaan. Sidoo kale ma fahantaa kooxda aad u ciyaaraysid lafteeda meelaha ay ka liidato?
Ha, maadaama aan ahay ciyaaryahan qadaxa, kubadda markaan qabto kale waa inaan dejiyaa, maadaama kooxdeena ay ku jiri karaan ciyaaryahan dhaawaca markaasoo kaleeto ama meel naga daciif ay tahay. Marka waxaan isku daynaa inaan kubadda u hayo kooxda.
Tusaale ahaan, haddii kooxda adiga aad u ciyaarta uu boos ka xun yahay, isla markaana uusan jirin bedel markaas taagan, ama ay dhacdaba in midkiin uu qaato kaarka cas, gacan intee laag baad ka geysan kartaa, maadaama aad tiri ciyaarta si wanaagsan baan u akrin karaa, in booskaas la daboolo iyadoo aan laacib dheeraada la keenin?
Iyadoo taas waa su-aal wanaagsan oo meesha ku jirta. Macnaha markaas waxay noqonaysaa in koox ahaan loo shaqeeyo, maadaama qof uu naga maqan yahay, qof keligiis wax samayn kara male. So kulli in kooxda ay isla wada shaqeyso, markaabay wax daboolmayaan. Laakiin ani keliga haddaan dhaho, macnaha wax waa samayn karaa, laakiin saaxiibadii markay iga maqan yihiin oo kale wax badan baa iga maqan. So marka group ahaan ama koox ahaan haddaan u sameyno, marka badanaa way u dhacdaaba inaan ku badano.
Waa tahay. Horta da'daadu waa imisa, Cabdifataax?
20 jir.
Waa tahay, weli aad baad u yartaa. Haddii ay kusoo marto fursad dalka Soomaaliya ama dalka Sweden oo ay noqoto inaad midkood doorato, dalkee dooran lahayd?
Maxamed, horta waa su-aal muhiima oona adag, laakiin si ilamaan inay jawaabtiisa saas u adag tahay, maadaama dalkeenu siduu yahay waa la soconaa, dagaalada hareeyay, inkastoo hadda horumar fiican uu waddanka ka socdo dhinac walba ahaato, khaasatan isboortigii oo garoonkii oo kale kakoonis coos la saaray waa horkac, laakiinse waxay ku xiran tahay waddankeena fursadii markaas uu leeyahay markuu ciyaaraha ka qayb galaya tartamada. Laakiin mar walba waddankeyga waajib iga saaranayaan wax walba aan ku taageeri karo inaan ku taageero.
Waa tahay Cabdifataax, laakiin waxaa jirta aragti tiraahda dalkaaga wixii aad u qaban karto ayaa ka badan wixii uu isagu ku qaban karo. Marka in maadaama aad tahay nin dhalinyaro ah, mustaqbal kule kubadda cagta, farsamo wanaagsan leh, in aad hibadaas Ilaahay ku siiyey dalkaaga ku horumarisid oo aad horusocodkiisa uga qayb qaadatid lafteeda soo wax meesha ku jira ma ahan?
Waa run, waa run Maxamed, laakiinse haddeertaan waddankan Sverige ama Sweden markaad u ciyaarto, Waddankayga waxyaabo kale ayaan ku caawin karaa, sida ha ahaato qarash jeebkaygaan ka bixiyo, training aan u sameeyo, garooma u dhisi karo, waxyaabo badan ayaan ka caawin karaa haddaan macnaha Sweden doorto inaan u ciyaaro. Soo ma ahan kubaddaas aan ciyaarayo keliya, fursadaha kale ayaa ka weyn ee waddankayga u qaban karo haddii aan Sweden doorto.
Hadda ma jiraan Somaliska SK ciyaaryahanno laga qaatay oo heer caalami yani ahaan loo qaatay?
Ha, macnaha sanadkii hadda tageyna dhaafay ayaa waxaa nagala gatay ciyaaryahan Maxamed Jaamac Iskiini ku magac dheer, waxaana qaadatay xulka qaranka Jabuuti ayaa qaatay.
Waa tahay. Adigu hadda maxaad ku taamaysaa inaad noqotid heerkaasa jeceshahay inaad kubadda ka gaartid? Ma inaad qaabkan ama tuurishka ah u ciyaartid ayaad jeceshahay, mase waxaad jeceshahay oo aad ku taamaysaa inaad noqotid ciyaaryahan xirfadle ah oo heerka ugu sarreeya ka gaara kubadda cagta?
Waa su-aal fiican, laakiinse waa shaqo adag wax u baahan, qof walbana wuu gaari karaa wax uu rajeynayo. Laakiinse aniga goolka koowaad ee aan leeyahay, macnaa aan higsanayo, waxa weeyaan in adiga Somaliska SK aan geeyo heerka koowaad ee waddankan Sweden.
Maxaa keenay baad is leedahay? Waxaad tidhi waa su-aal adag dabcan. Waxaan aragnaa inta badan Soomaalidu waa dad shacbi ahaan kubadda jecel, laakiin marka aad eegtid ciyaaryahanada Soomaalida figta sare ka gaara kubadda ee masraxyada caalamiga ah kusoo baxa, inta badan ma jiraan ilaa hadda ciyaaryahan kubad ahaan aflaxay oo heerka ugu sarreeya gaaray. Markaas tusaalahaan xataa Africa eegtid, George Weah, Abedi Pele, Didier Drogba, Samuel Eto'o, ciyaaryahan heerkaasoo kala gaaray. Ciyaaryahanada soo baxa inta badan mihnadooda ciyaareed way saqiirtaa. Maxaa diidan in ciyaaryahano xirfadlayaal ah oo caalamka ka muuqda, kuwo yaryar oo soo baxay oo kadibna la waayo ayaa jira, in ay yacni joogteeyaan qaabkaas oo ay noqdaan ciyaaryahano rasmi ah? Maxaa diidan bay kula tahay maadaama aad ku dhex jirtid adigu?
Midda koowaad, sida aniga ila tahay, Soomaalideenna macnaha Yurub inta aan joogna ayaa yarba. So ciyaaryahanka inta ku dhashay meeqa sano ayuu jiri karaa? 20 sano aan dhahno. Okay, ninkii 20 sano jiray training fiicnaa helay, kulli maan inay dadka badan wada xiiseeyaan, laakiin fursado dadkeena Africa jooga, dadka Africa jooga aysan helin ay dadkaan helayaan. So marka kubaddana ciyaaryahanka professionalka marka lagu leeyahay waa sida diamondka oo kale. Diamondka waa aragtay, buura ayaa qashinkaa laga saara, laga saara, markaa waa lasoo helaa, sooma? So ciyaaryahan professional noqdo waa wax adag, laakiinse qofka markuu isku dayo waa wax uu gaari karo oo fudud. Marka way imaan doontaa ay la tahay in waqti la siiyo, dulqaad ay u baahan tahay.
Laakiin Cabdifataax, hadda kahor gabar ciyaaryahanad ah lafteeda oo Soomaaliya ayaa waxay ii sheegtay arrin ku saabsan in iyada iyo wiil kale ay ka qayb galaan tartan ka dhacaya Africa, kadibna wiilkii kale tartankii laga soo saaray intii uu aanu bilaabmin, sababtana ay ugu wacnayd isagoo u hoggaansami waayey routiinkii ama qaabkii la rabay inuu raaco, waqtigu dambe iska imanaya, hurdada ku daahaya, habeenkii dhafraya, sigaar iska cabaya isagoo jooga goobtii tababarka. Marka saameyn intee la-eg ayuu dhaqanka noocaasi ku yeelan karaa in ciyaaryahanada Soomaalidu ay noqon waayaan kuwo xirfadlayaal caalami ah, maadaama la doonayo haddii aad noqonaysid xirfadle inaad raacdid nidaam go-an oo degsan?
Waa sax, waa sax Maxamed. Ciyaaryahanku waa wax looga baahan inuu raaco. Meel walba nidaam ayaa ka jira. Nidaamkaas haddaadi aad raacina meel ma gaaraysid. Macnaha haddii aad waxaad tiigsanaysaa leedahay, wax walbay kugu qaadato waa inaad kari kartaa, waa samayn kartaa shuruudihii looga baahnaa. So waxay la tahay Soomaalideenna, maxaa la dhahay, to dhegeysigeena waa la wada ogyahay, waasna wada naqaanaa, laakiin dad fiican way soo socdaan, waddadana way kusoo jiraan insha Allah. Mar dhowna shaashadaha waa nagala daawan doonaa anaga Soomaali ah.
Wata maxaad soo jeedinaysaa dhalinyarada eynigaaga ah ee ku lugta leh ciyaarta kubadda cagta guud ahaan, gaar ahaan kuwa qurbaha jooga iyo oo uu ku jiro dalkan Sweden?
Waxaan usoo jeedinayaa in magaceena Soomaaliyeed marka koowaad, qof walba oo Soomaaliya xil ayaa ka saaran magaca Soomaaliyeed siduu xushmadiisa u dhowri lahay. Kubadda maadaama ana ka qaabilsannahay oo aan kubadda ku dhex jirno, magaca Soomaaliyeed inaan kor u qaadno, garoon walba, meel walba aan tagno, calankeena macnaha tusino dadka ayaan ugu soo jeedin lahay. Kubaddana ay isku dayaan inay meel dheer ka gaaraan, aysan u ciyaarin oo keliya iska ciyaar maanta.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Cabdifitaax Maxamed Faarax oo ah laacib farsamo wanaagsan oo kubad sameeye ama kubad qaabeeye ah oo u ciyaara kooxda Somaliska SK ee magaalada Gothenburg ee caasimada labaad ee dalkan Sweden. Waraysigana waxaa qaaday anigoo ah Maxamed Xaaji oo ka tirsan Gool FM.net.